Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhnay haddaad tiin media inaanu ka falcelinno, jawaab ka bixinno wixii saaka ka dhacay baarlamanka iyo waddanka. Waxaad og tihiin 27-kii bishii Julaay in heshiis saddexda xisbi, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynuhu ay ku saxeexeen iyo bulshada caalamka goobjoogka ah madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, heshiiskaasoo ku saabsanaa doorashadii golayaasha, safgarad la'aantii jirtay in laga gaadhay heshiis, laguna ballamay oo laisku adkeeyey in laga wada hawl galo heshiiskaasi inuu fulo. Heshiiskaasi taariikhuu lahaa, deadline-uu lahaa, guddiyaa jiray saddexda xisbi oo ahayd inay hawshaas iyana dhinaca socda oo ay ka shaqeeyaan, oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay, uu ahaa oday uu ahaa. Markiiba annagu waa ka howlgallay cid ahaan iyo xisbi kale mucaaradka ee Waddani heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa. Nasiib darra waxaanu weynay Kulmiye. Dadaal badan baanu ku bixinnay inaanu raadinno Kulmiye iyo guddigoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga howlgalo heshiiska fulintiisii. Hawshaa waa ku guuldarraysanay oo maanaan helin, magaaladana way joogeen. Waxaan ku guulaysanay markaa labada xisbiya mucaaradka, Waddan iyo UCID, 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii kaas oo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka ee soo socda sagaal halkay ka ahaayeen toddobo. Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo nala saxeexeen. Sidaasaanu nalooga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku, weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay waxaanu ku dadaalaynay in mooshinkaa cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa, bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaasi inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay noogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen oy ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tidhahdaan in tuurlis u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn. Waxayna soo saareen warqad ay ku sheegeen qodobo sharciga ay u cuskanayaan heshiiskaas, oo haddii la eego gebagabadu ay leeyihiin waxaan u cuskannay heshiis min mooshin laga dooday xil laga dooday intii goluu furnaa. Arrintaasoo been cada. Arrintan xeerka doorashadu sanad bay hoosta ku haysteen ay ku fadhiyeen baarlamaanku ilaa May 2018-kii. Lagama doodin, lagamana hadlin, bal waxa weeyaan way ku fadhiyeen. Marka qodobka sharciga ay leen waa cuskanaynaana waxba kama jiraan, sharcina maaha. Intaasaanu maanta leenahay. Hadallo badan baa insha Allahu tacala dambayn doona. Garan maayo de waxaan inuu yahay wax ka soo baxay kulankii xajka iyo xaramka ka dhacay iyo inay tahay talaxumo Kulmiye.
Iyagaas looga fadhiya inay sharaxaan, ummadda u sharaxaan oo ka qanciyaan. Taas kusoo gabagabeynaya.
Magacaygu waa Yaasir Ashka, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Afrika. Heshiiskii aad saddexdiin xisbi wada gaadheen maanta waa ilaalin commission golaha wakiilada Somaliland. Maxay tahay tallaabada xigta uu xisbiga mucaaradku cid u qaadi doono?
Talaanu isaga laabanayna, guddoomiye waa maqan yahay, talaanu isugu laabanayna haddii Alla idma ka hordhici maayaan.
Idinkaa laakiin saxeexay in sharciga la waafajiyo qaabkan aad u doonaysaan in xubnaha lagu kordhiyo guddidii doorashooyinka. Maxaa diidantiina sharciga cad aad haysan?
Waxaanu diidanay heshiiskii de Kulmiye, heshiiska in laga wada, waxaanu saxeexnay heshiiska in laga wada shaqeeyo si wada jir ah, in baarlamaanku fadhiisto u codeeyo. Arrintii markaa waxaa lagu sameeyey sabotage ama xagaldaacin ama banjarin, Kulmiyaana ku sameeyey. Marka taanagu aanu diidannahay waa taa. Markii hore mooshinka gudbintiisii kama qayb qaadan oo weli dagaalamayeen. Maantana de way caddaatay inay maarata, weliba waxay ku dadaalayeen in aan kooran buuxsamin oo xildhibaanadii iyaga xaggooda ah, iyaga majority sheeganayay. Waxaanu helaynaa warar inay meelaha ku shirinayaan oo meelaha ku hayaan, hodhalada inay ku hayaan oo ay ku celcelinayaan si aanay baarlamaankii u tegin oo aanu kooran u buuxsamin. Qaarna gobollada u direen.
Doorashada laga cagajiidayaaba ay dadka badan qabaan, waxaan o dhan loo sameynayaa xisbiyadii mucaaradkaabana qayb ka ah oo markii horeba commissionka ku dheganaa iyagu. Xukuumadda bal waa iyada loo garaabi lahaa haddii doorashada dib u dhiganayso, iyadiibaa dee kursiga laga qaadaya. Idinku inaad arrintan isku mashquulisaan commissionka meelay ka wanaagsan in doorashada la qabto?
Arrintaa waa laga yimid, wixii laisku hayay hore waa laga heshiiyey. 27-kii Julaay bay soo gabagabaysantay taasi. Waxay ahayd si daacada in looga wada shaqeeyo wixii ka dambeeyey xilligaa, laakiin ma aanay dhicin. Waxaana tani ay muujinaysaa cidda awalba doorashada diidanayd ee aan ogolayn inay ahayd Kulmiye iyo xukuumadda ilaa meesha u sarraysa. Iyagaana mas-uul ka ah, iyagaa midada daabkeedii haya, iyagaa waddankii taladii gacanta ku haya, resourcekii iyaga ayay tani dushooda taallaa. Nin dameer dabadii ka degay baa la yidhi meelga tolmoon buu waayay. Taa Kulmiyaa la weydiinaya. Waa dhammaan.
Xaggii sharciga waxaa ka jawaabay mudane Ibraahim oo idiin faahfaahiyey qaabka, laakiin saa maanta mid baa muuqata. Midda waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay idhaahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waannu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waannu haynaa, Abaskuul meelnama ku wadato, waa iska war haysaa baa layidhi. Waannu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada, la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummadda waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waannu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Dee waxay dhashay leedahay.
Walaa garyaqaan, goluhuna garyaqaan ma leh. Shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci. Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye oo howlaha maamulka ayuu kala taliyaa. Goluhu isaga ayaa sharciga dejiya, sharcigan wuxuu ku dejiyaa cod aqlabiyada. Wax intaa ka hooseeyaana ma jiraan. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeerhoosaadkii golaha, in maxaanku idhaahdaa, haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii kaga tashanayo sida loogu tuntay xeerhoosaadkii golaha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waa arkayseen golaha wax ka dhacay. Runtii dee mas-uuliyad ay saddexda xisbi kusoo heshiiyeen oo nala saaray bay ahayd in komishankii lagu daro laba xubnood. Waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxaa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn.
Ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridkii u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso. Kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukunkan heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen waxaanu leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiya ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Somaliland. Waa mahadsantiin.
Maxaa ka dhalan kara baad u malaynaysaa mar haddii heshiiskii saddexda xisbi gaadheen la laalay maanta?
Dee laaliinkii xataa waxa laaliinkii waxa ka dhalan kara, dee heshiis bay marka hore sanad iyo badh soconayay ayaa golaha loo soo gudbiyey. Markii loo soo gudbiyeyna waxaa muuqata inaanay dee diyaar u ahayn. Waxaa ka dhalan kara un dee inay xisbiyada mucaaradkiina dee iyaguna tashadaan unbaa ka dhalan kara baan isleeyahay. Tallaabaday dee doonaan wadatashi bay kolley isugu noqon doonaan baan isleeyahay. Ya, waa mahadsantiin.